Waxaan ballan qaadaynaa bay yidhi. Dhegeysa hadda, waa iyaguna sidii amarkii Shiinuhu bixiyo kale yidhi, waxaan ballan qaadaynaa bay yidhi, maalintaan ogaana si rasmiya inay Israa'iil u timid Somaliland inaanu burburinayno Gebigeedaba.
gebigeeda.
Horaan usii sheegay, soo moogid? Qoladan kuma xisaabinayaan, lacag kuma jooga. Iiraan halkii saac waxay soo saartaa intaasoo boqol oo gantaal. Iiraantii baana hoos siinaysa oo free ku siinaysa. Iiraan ma siiso, ma ku daabushay. Iyagu ma xisaabayaan, ilan waxa kuma yar rafaadine, way rakibayaanu, ma meesha kusii jeedinayaan bay garan waayayaan. Waxay u duqeynayeen Yuhuudda, waxay u duqeynayeen walaalahano oo Falastiiniyiina yay dhibaataysaa keli ah yay u duqeynayeen. Xadna ma laha, iyaguna ma inaysan soo gaadhin. Habeen kastana nimanka guryaha ka saaray waa Yuhuudda ee wee bahal yidhahda haystaa Yuhuudda oo dhawaaqa markii wax lasoo gano. Dadkuna meelo hoosay galaan oo godada. Hal ruux oo god qoto isaaqay ma jira? Ma jiro. Wey wax odhan Hargeysa kor sulan maa jira? Kolkii la ololoma la is ogaanay. Marka wax wey yidhahdana ma hayno, godna inooma qodnee. Nimanka gantaaladooda inagu soo jeedina, 300 oo gantaal bay hal mar tuurayaan. 300 oo gantaal. War magaaladan quruxda badan ee hoteelada dhaadheer leh ee dadkeedu iska raaxaysanayaan ee SNM kadib xabad dhacda aan arkin yaan la gubin. Badda Cas haddii ruux soo galo inay nafta ka iyadana xaggee ku socota moogta, Casab yaa ku socota moogta. Way marka kasii badisay, badda cas ruuxii soo gala waa inay nafta agdhigneetay. Intii iyadoo wadda haddana waxay Chinaha u dirtay, Chinaha oo qolyahaas oo dhan, qolyaha gooni goosadku waa waxa aan Maraykanka iyo reer galbeedka aada ugu daba dhaqin. Qolyahaas wixii ka goostoo dhan wuxuu u xisaabsan yahay Chinaha iyo Ruushka iyo ciidamadaas u xisaabsan yahay. Chinihiiba marka waxay kula hadashay luuqadii uu fahmayey. Waxay ku tidhi, niyahow meeshaas naga soo gaadh, wax xun baa ka soo socdee. Waxay weliba ku beer laxawsatay Eritrea, siyaasad lama agdhiga moogta, waxay ku beer laxawsatay la socoo bay tidhi qadiyadan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobkeennan oo isagana aynu ku eegi doono dowladda Eritrea ayaa ugu baaqday Jaynaha inay si deg deg ugu soo faragelisa xaalka bariga Geeska Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay ahaa xaalka Bariga Dhexe. Waxaynu eegi doonaa Xuutiyiinta oo iyaguna soo saaray go-aano rasmiya oo ay arrintani kusoo farageliyeen. Qodobkaasi ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Cabdiraxmaan Afakaadho oo ila faaqidi doona haddii uu Ilaahay qadaro. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Eritrea baaq bay Chinaha u dirtay, waxay tiri arrintan soo gaadh.
Waa lala socdaa.
Iyadu maxay ahayd? Yaa u dirtay howlaha?
Waa lagu yaqaan. Waxa weeye badda cas, wadamo badda cas isku labaa jira oo biyahani meel xadow iyo way socdaan sooma. Kalluunka ka soo tagay Berbera ileen Eritrea tagay, ka Eritrea ka soo tagay xaggaa soo tagay. Heshiis baa ka dhexeeya marka wadamada badda cas isla leh inaan ruux kale kusoo biiri karin.
Marka badda caseed waxbaa gacan baa lasoo geliyey.
Gacan baa la soo geliyey. Marka mas-uuliyad baa saaran iyada iyo Masar iyo kurti, mas-uuliyad baa wada saaran.
Lasoo gaadhay.
Wakaa.
Marka waa la soo gaadhay.
Waa la soo gaadhay, shaqadeeda bay qabsatay.
Way Eritrea baaqa ay dirtay China, waxaa daqiiqado yar kadib iyadana soo baxday dowladda China oo hadal ka soo saartay arrintaasi, waxayna sheegtay in Somaliland ay joojiso gooni ugoosadka iyo waxa ay ku sheegeen la shaqaynta quwadaha dibadda.
Shaqaynta cadowga Ilaahay. China waa ragaad.
China laftirkiisa cadowga Ilaahay show. Waaya, ku soco. Baaqan Chinaha ka soo baxay iyo inuu taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya, micno noocee ay sameynaysaa?
Micno aad u badan bay samaynaysaa. China waa awoodda koobaad ee adduunka. Dad baa xalay waxay ugu lahaayeen, China hadduu meeshan soo galo xaaladdu cirka isku shareeraysaa, Maraykan baa xin qaadaya, laba qoodood baa la noqon, China adduunka oo dhan baa la tartama. Cid la tartami kartaa ma jirto China. Ruux abiyo gudan yahay oo la tartami karaa ma jirto. Hindi baa iswalwaashay, China Pakistan yar garab istaagay. Hindidii gacmaha iyadoo kabaha ku wadata ee gashay meeshii lo'da lagu caabudayay. Maraykankiibaa intuu arkay wuxuu yidhi, waan ceebaysanahay, aan hawshan dhexdhexaadiyo. Waa la damiyey. Maraykan baa intuu yimid buu yidhi, ilmadeerayaalow, waxaan qalab haysanay waxaasuu ahaa, wixiina waad fashiliseene, hana sii wadina. Meel cad baa lagu kala hadhay.
Dee markaas dad quman.
China waa ninkaas, China waa ninkaas. Bakistanna way soo hadashay iyadana, waan kugu daray.
Waaya.
Weligeedna China kama hadhaaway Pakistan.
Tan intaynaan ka gudbinba, China dad quman oo islaam oo uu garab galo oo waxgooya yay Bakistan ahayd, oo dee wixiisii wuu ku aaminay oo waxbay ku sameeyeen, casharay ku dhigay. Halkan hadduu yimaado,
Haba noo dhiibin baan leenahay, adugu ku shaqee.
Adu anaga nooga dhiibi diyaaradda haddaan noola fakanaynaaye, adigu kaga shaqeeya, fartana kugu fiiqaynayo, wakaasaan leenahay nigta ka saar China. Shaqada uu hayo waa shaqo aan ka sugayay. Adduunkana kolkii la qaybsaday awoodaa lagu faantamaa. Waxaan lafaa lagu diriraa buu yidhi, moogta kii yaraa Fahad Yaasin reerkooda lafaa laysugu faanaa buu yidhi, waa lafahanaga wixii lafaa lagu dirirayaa. Caalamkan kadaata inta Ilaahay ka sokaysa quwada superpowersaa jira. 200 iyo dhowrtii sane ee hadda inaga tagtay nin baa garhayeen u ahaa kaba waaweyn oo Maraykan la yidhahdo waa la ninkii minus baa ku socda dhowrtii sane hadda u dambeysayba. Dhowrtii sane u dambeysay nin Afrikaan ahoo baa mid odhan jiray ma qabsaday, wixii ka dambeeyayba reefas baa ugu jiray ninkii. Raggan kadaatay cunaa daqsigana way uun socdeen, wuxuun bay guntayeen, xadhigun bay guntayeen. Caalamkii farsamay kula wareegeen, hub bay kula wareegeen, dhaqaalay kula wareegeen. Wadan Afrikaana oon u daymaysnayn ma jiro. Markaad dukaan yar meel ka furato, ruuxii kuu daymaysan adigu kula shaqayn moogta. Wadan Afrikaana oon u daymaysnayn ma jiro. Wadamada ugu dhaqaalaha fiican hadda dhaqaaladu soo koraya Kenya ka mid a saa la sheego. Kenya hal habeen dibadda kuma soo kaaji karta China oon ogeyn deynta uu ku leeyahay keliya. Railwayga wadadan oo bypasska garoonka iyo ilaa iyo bahasha tagtay caasimadda oo dhan kala wadaa, deynteeda weli lama bixinin China yaana iskale. Wadada Jabuuti ka tagtay ee Addis Ababa aade ee tareenka wixiga ah China tallaabo Afrikada galbeedyada iska badaa, macaljikooyinku u dhisay una ku wada leeyahay. Wadan aan u daymaysnayn ma jiro oo Afrikaan ah. Wadamadii saasaa loogu wada wareejiyey. Nin luqurjaa abuun ahayn sida Yuhuudda iyo waxyaabahani oo aad wax usii galgalowna ahayn, oo markuu yimaado in macdan uu la bixi iyo kabajaankaa u eryan mooyeen, siyaasadaha kuma fiicna xagga siyaasadaha.
Kawajaanka see balaa?
Kabajaan iyo waxa cafimahayo.
Muxuu falaa?
Hadda jid halkan maro inay xaggeeda aado oo uu dhisayay, habeenkii unbuu buurta Ilaahay kula dhaqaaqay toosh, ma sagaar buu soo qabanayaa, ma dhagax buu raadsanayaa, garan maysid. Ilaahayna wadankan markuu saa u dhigay macdanta ruuxu u qoraa cunaya, intaa isaga badaa ha gurto. Laakiin ninka dhaqan xumada faafinaya ee saqajaanka faafinaya way ninka lala dagaalamaya. Eritrea iyadoo mas'uuliyaddeeda qaadanaysa, Eritrea iyadoo mas'uuliyaddeeda qaadanaysa saarayd ee dastuuriga ahayd ee heshiiskii ay wadamada badda cas galeen, yaa waxay baaq rasmiga u dirtay. Iyadu keeda way dirtay inay kasoo horjeedo weliba nafta agdhigayso. Way sheegtay badda cas haddii ruux soo galo inay nafta ka iyadana xaggee ku socota moogta, Casab yaa ku socota moogta. Way marka kasii badisay, badda cas ruuxii soo gala waa inay nafta agdhigmeetay. Intii iyadoo wadda haddana waxay Chinaha u dirtay, Chinaha oo qolyahaas oo dhan, qolyaha gooni goosadku waa waxa aan Maraykanka iyo reer galbeedka aada ugu daba dhaqin. Qolyahaas wixii ka goostoo dhan wuxuu u xisaabsan yahay Chinaha iyo Ruushka iyo ciidamadaas uu xisaabsan yahay. Chinihiiba marka waxay kula hadashay luuqadii uu fahmayey, waxay ku tidhi: "Niyahow, meeshaas naga soo gaar, wax cunbaa ka soo socdee." Waxay weliba ku beer laxawsatay Eritrea, siyaasad lama agdhiga moogta, waxay ku beer laxawsatay, "La socoo," bay tidhi, "qadiyadan waa qadiyadda Taiwan oo kale. Haddii hadda aad mooska iska moosi weydo, godkii kugu imaan," bay tihi, ta Taiwan. Taiwantiina maanta malageed baa galay ee war-saxaafeed soo saartay, tidhi: "Waan u hambalyaynayaa Somaliland iyo shaqada fiican ee qabatay ee Israa'iil, anna waan aqoonsaday," bay tiri. Maxay aqoonsanayadii aan la aqoonsanayn? Arrimahaasoo dhan oo isku wada aadaya sidii xisaabta aan u dhigayee fiicnayd yay u wada socdaan, sidii aan u dhigayee fiicnayd yay u wada socdaan. China waa soo hadlay, amar buu bixiyey meesha sidii isagoo iskale ciyaalo meesha dhigtay. "Waxaan ku amrayaa," buu yidhi, "Somaliland waxa ay wadwado iyo la xidhiidhka gacantawaaleynta quwadaha shisheeye inay ka waantowda." Intaa besa haddii lagu yidhi uu ninkaa adagi ku yidhi, waxa ku xigi waad garan kartaa. Kadh baa ku xigi. Fiir wariyaa daa baa lagu yidhi, soo maa ma dayn weyday, waxa kugu dhici waad garanaysaa moogta. Anu reerkan waxaan leeyahay aayar jooga, kabtaas hanjabaadaas way kaga soo dhacday. Ka daranna xagga Yaman bay iyaduna kaga soo dhacday.
Maya, waa u imananay Cabdiraxmaan, halkaa markay marayso Geeska Afrika iyo Soomaaliya guud ahaanba, ciladaha iyo waxay soo quuriwaaga iyo kala sadbursiga Soomaalida gudaheeda iyo kursiga la kala riixanayo iyo nimankan afka duuban ee koonfurta weli dhibaatada kusii ahaa
shayaadiinta,
saleelo armay noqdaan oo meeshan sidii Ukraine oo kale intii la gaalaa baxo, maaragtay wadooyinka Ukraine intii amni lagu heli waayey oo droneka laga nabadgeli waayey, yaa shan darwooyin lagu xidhay.
Intaasoo kunoo kilomitir Intaasoo boqoloo kilomitir yaa shandarawo kor ah wadadii laamiga ahayd lagu dul xidhay si loo badbaado oo droneka looga badbaado.
Yaa shandarawo lagu xidhay.
Ma moodaa Geeska Afrika inuu halkaa qarka u saaran yahay oo maalin dhow ciiduun gaalaa bixi doonto, ciday noqotaba?
Waxaan sidaan wadkayga u hubo u hubaa maalinta saldhig official ah, ilaahu hal qoryo ah kay ana maa la dhex dhigay, ay igu dukaansato Somaliland si dhuumaale ku joogtaay, la ogaado in Somaliland ay noqon doonto meel waa la deganaan jiray. Fiiri wadamada la isku dagaalamayo hadda, fiiri Delhi oo kale, waa hal magaalo ah. Maxaa degan? 35 milyan oo qof baa degan, waa hal magaalo ah. 35 milyan oo qof yaa degan, waa hal magaalo ah. Hargeysa meeqaa degan? 1 milyan oo dhan. Hargeysada dhan 1 milyan ma dhal. Doorashada ruuxaan codaynin oo dhaqaaqi kariyaa jiray 500,000 ku dhawaad baa ninka uga cod badnaa. Ka soo qaad dadka intaa la eg, caalamkan waxay u aqoonsan yihiin inay hal hotel geyn karaan. Yaa la sheekaysan marka? Hal markaboo laba laabkeeda ciidana wataa imaanay. China hal markaba 20 milyan buu ku qaadi karaa. 20 milyan oo dad ah yaa hal magaalo ah degan. 35 Hindiya hal magaalo ah degan. Waxaasoo dhan ba iska daa, 100,000 oo askari oo hal markaba saaran oo waxay cuntaanna adiga kaa dhigan, waxay cabaanna adiga kaa dhigan, oo juuji wamaajiido indhagaa gaaban oo orodna aadan kaga badan karin, shishna aadan kaga badan karin, jin ah, ha sababin inay yimaadaan. Caalamku Ilaahay baa quwado ina ilaaliya inoo sameeyey. Dadka kama adkin dhulkan weyn ee friiga ah, meesha 35 milyan hal magaalo fuushan tahay, dhulkan weyn ee friiga ah, yani waxa lagu ixtiraamayaa waa ilaalin Rabbi iyo xaafidul qur'aannimada iyo waxaas baa lagu ilaalinayaa. Adigu laakiin haddaad dabada kala qaad qaado ood u yeedhato balaayo iyo baas iyo yuhuud iyo wixii Ilaahay nacladay, ninkan caalamka oo dhan baa eryanaya. Maxaad adu soo xaraynaysaa? Adduunka o dhan baa eryanaya.
Xuutiyiintii ka horreeya maxay yidhahdeen?
Way hadleen nimankaasi, been ma sheegaan. Xuuti horta isba haddaad maqasho Mirqaankan bay ku shaqeeyaanba, isaga mirqaankan ku shaqeeya.
Hadday mirqaansan yihiin ka hor.
Xuuti saqbarhkii markay mirqaamaan ay kululaadaan bay war-saxaafadeedkoodana soo saaraan. Xuuti waa wadaada diimeed, waa sida kuwan afka duwan ee Soomaaliya oo kale ah. Waxay ku bilowdeen dariiqo xer ah oo meel degan oo gaar ah. Waxay isu bedeleen markii cadaadis laftooda lagu sameeyey odayaal Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale ah, Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale ah. Wuxuuna hadduu mabda diini ah la xidhiidha ku hubaysan yahay, dad laga adkaada inta badan ma aha. Awooday heleen Iiraan iyo wax lagu shiica ah oo dhan baa caawiyey. Dowladdii Yeman bay dhulkii in badan ka qabsadeen. Rag waxay noqdeen kaba awood badan dowladahan cabsanaya Carabta ah ee gacantooda Ilaahay bidixda ka tusaya. Sooraan riwaayad Allah u naxariista oo dhiga wuxuu yidhi mindi manqas weynu dhiig leh baa ninka markii xilka loo dhiibo meel laga tusaa buu yidhi. Xafiiskiisa agtiisana loo sudhaaba suu mar walba u arko, kolkuu arkaba uu naxnaxayaa buu yidhi. Waxay qaban karaan malaha dadkan Carabta, dowladahan Carabta ee naxnaxaya, niman ka duwan oo xiniyahoodu intaa la egyihiin banaanka yaallaan weeye. Nimankii waxay soo yidheen waxaan ballan qaadaynaa bay yidhi. Dhegeysa, waa iyaguna sidii amarkii Shiinuhu bixiyo kale yidhi, waxaan ballan qaadaynaa bay yidhi, maalintaan ogaana si rasmiya inay Israa'iil u timid Somaliland inaanu burburinayno Gebigeedaba.
gebigeeda.
Horaan usii sheegay, soo moogid? Qoladan kuma xisaabinayaan, lacag kuma jooga. Iiraan halkii saac waxay soo saartaa intaasoo boqol oo gantaal. Iiraantii baana hoos siinaysa oo free ku siinaysa. Iiraan ma siiso, ma ku daabushay. Iyagu ma xisaabayaan, ilan waxa kuma yar rafaadine, way rakibayaanu ma meesha kusii jeedinayaan bay garan waayayaan. Waxay u duqaynayeen Yuhuudda, waxay u duqaynayeen walaalahano oo Falastiiniyiina yay dhibaataysaa keli ah yay u duqaynayeen. Xadna ma laha, iyaguna ma inaysan soo gaadhin. Habeen kastana nimanka guryaha ka saaray waa Yuhuudda ee wee bahal yidhahda haystaa Yuhuudda oo dhawaaqa markii wax lasoo gano. Dadkuna meelo hoosay galaan oo godada. Hal ruux oo god qoto isaaqay ma jira? Ma jiro. Wey wax odhan Hargeysa kor sulan maa jira? Kolkii la ololoma la is ogaanay. Marka wax wey yidhahdana ma hayno, godna inooma qodnee. Nimanka gantaaladooda inagu soo jeedina, 300 oo gantaal bay hal mar tuurayaan. 300 oo gantaal. War magaaladan quruxda badan ee hoteelada dhaadheer leh ee dadkeedu iska raaxaysanayaan ee SNM kadib xabad dhacda aan arkin, yaan la gubin. Yaan la gubin baan leeyahay oo Ciraan u sheegaya oo waxaan leeyahay, Cira, hawshu way adag tahay, bambaad ku ciyaaraysaa, banka ha qarxin.
Si fiican.
At least haddaad qarxinayso fogeeyo meel un adiga saamayntu kaa soo gaarayn u tuur. Laakiin haddaad intaad qarxiso haddana gurigaaga ku dhex qarxiso, waa un ayaan dar.
Ictiraaf ma jiraan leenahay, olol iyo cadaab baa jiraan leenahay. Xuutiyiintii 300 oo gantaal bay cabaysteen baan leenahay. Jaynihii fartu gilgilay baan leenahay. 3000 oo markab oo Jayna ah la keeni baan leenahay. Baddii baa si xalaalaysi ah loo guran doonaa baan leenahay. Foolkaanooyin baa dhacayaan leenahay. Buur kasta oo Somaliland ka tirsan waxaa la dejinayaa laba guto oo Jaynays ahoo geedahana diirta. Jaynuhu waa halka Higlooley waa u tagay.
Dhagaxana deerta.
Geedka maaragtay, geedka midho furka iyo geedahan, geed dhacaan kale, geed nuweelka oo dhan bishin yar buu gunta kaga xidhay. Geedkii jirriq baa laga siin. Dhiil yaroo intaa la ego dheecaana oo xanjo oo xabaga inbaa geedkii laga muusa. 2 maalin kadib geedkii wuu dhici, waana qalale. Hal ceela oo jeexdin la yidhaahdo kuwii banaynayay baa meesha saa ku sameynayay. Maxaad u malayn kuwii oo waddanka loo fasaxay? War waddanka marsinya lagu soo galo ha u samaynina ku dhah. Gabdhaha labada kufsan, kii kufsaday iyo kala garamaysa dadka China had loo kala yaqaan moogta, xataa uma qabsan kartid marka.
Way isu wada eegi.
Way sheegeen. Waxaan ognahay waxa qarsoon eh huhaadiya durbaanku. Ictiraaf haddaad rabtaan, Yuhuud ha u yeedhina, waana waa idin aqoonsan, anaa waa idinku filanba, waad ictiraafantihin. Maxaa ictiraafka weyn? Muxuu yahay? Biniaadantinimo, maamul gaar u go'an, lacag gaar u go'an, calan gaar u go'an. Maxaa ka maqan? Si waxa ka maqani waa aan madax banaanaan oon ma laha. Xasan oo dhebaa ma leenahay. Laakiin Yuhuud haddaad u yeedhaan idinkoon laydin aqoonsanin, yuu haddana waddanku ololaya oo dhan kale u rogmanaya, uu gubanaya.
Waata aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaynu qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.